Waxaad ka mid ahayd ganacsiga suuqa Waaheen ee maanta guddidu yeedhay. Bal guddidii maxaad kala kulanteen?
Waxaanu kala kulannay waxbaba nooma hayaan dee. Wax annagana qanciyana may odhan guddidii. Waxna qanciya nimankan hadlaya guddi ah iyo dawladda ahayana annagu war uma hayno. Waxna qanciyana may odhan. Aqalladeedii noomay fasixin. 5 bilood baanu masaariif la'aan ku fadhinay. Dawladdaannu maanta sugaynay, caawimaa timi, waanu maqallo, waa hanqal taagnay. Dadweynihii iyo maanta muslimkii dibadda joogay baa noo soo diray, waxba nagamay siin. Maanta iyo gebagabihii aqalladiinna waxaan hooya ku dhistaannu filaynay. Maantana waxay yidhahdeen aqalladiinnii ma dhisan kartaan, sallaan dawladdu leedaannu ka goosanaynaa. Bakhaaradu saddex tallaabay qaariyiin, afar tallaabay qaariyiin, qaawa midba waa nooc. Ma ogolin sallaan oo ma ogolin maanta haddii dhahdo wixii dadweynuhu soo diray ee muslimku soo diray, ma ogolin in nalaga qadiyo. Haddayna qadinayaana cuqubadu dawladdunbay hoos taallaa iyo madaxda iyo meeshii naloogu soo hagaajiyey. Haa, ha naloo fasaxa haddaan waxba nala siinayn oonay dawladdu wax noo hayn.
Hooyo, dawladdu waxay sheegtay inay dhismayaashiinii idiin fasaxday. Maxaa isbedelay idinku aad ka cabanaysaan?
Noomay fasax, namay odhan, waa namay odhan dhista, namay odhan waa madax bannaantii, namay odhan waxaanaanu idiin haynaa ee hooya, namay odhan. Waxaanu doonaynaa waxa iyaga haddaanay waxba na siinayn inay faraha nooga qaado oo aanu dhisanno oo noomaha ku dhisanno oo qof kiraysanaya aanu maanta haddii ilaahay wax ka qaadanno oo maanta aanu manaafacaadkaanu ku qabnay aanu ku afqabsanay kow noo noqoto. 5 bilood baanu qatanayn, 5 bilood baanu dayn guranaynay. Waxa weeye.